Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan wanaagsan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Warqaad TV iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale falaqeyntooda. Qodobadana caawa idii hayana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadeedii kasoo daabushay xaduudda wadanka Kenya, gaar ahaan Lamu, kadib markii lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskaboni. Waxaan idii haynaa warbixino iyo sidoo kale xogo la xiriira tirada ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ka daabushay oo si qarsoodiya loo geeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo saraakiil sarsare ay ciidamada ku jiraan. Waxaana sidoo kale falaqey ku samayn doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Barre Cabdi uu ugu dambeyntii aqbalay soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahayd in uu baneeyo booska ra-iisul wasaaraha. Muxuu yahay ballanqaadida uu helay ra-iisul wasaaraha si uu booska u baneeyo? Xaggeese loo wadaa? Waasaayo cidda lagu bedeli doono? Falaqeyn iyo warbixino aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Koonfur Galbeed waxay qorsheynaysaa inay samaysato doorasho lamida tii Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Aag dagaal oo cusub ayaa ku furmaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in madaxweynaha maamul goboleedkaas, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen, uu ku dhawaaqo guddi doorasho. Etoobiya ayaa arrintan lasoo sheegaya inay gacan ka siinayso. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka u furan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ogsoon wixii ka raacay dagaalkii Raaskaboni? Qodobadaas ayaynu falaqeyn doonaa haddii eebaweynaha inoo saamaxo. Waana 16-ka bisha 12aad sanada 2024. Shabakada wararka ee Warqaad TV ayaana nagala socotaan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilaabano wararka naga soo gaaraya magaalada Lemu ee ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay sheegayaan, oo xuduud banaadka, waxay sheegayaan in halkaas dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay diyaarado saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka daabulayay ciidamadii militariga Soomaaliya ee lagu jebiyey ama isaga cararay magaalada Raaskaboni kadib dagaalka ay la galeen ciidamada Jubbaland. Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in dhowr diyaaradood ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda halkaa ka qaadeen lana geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda ayaa go-aansatay in daabulidda ciidamadan ay noqoto mid ayada u gooniya oo warbaahinta inta badan laga qariyo, waana sababta inta badan loo heli waayo xogaha iyo sidoo kale halkay ku dambeeyaan ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa xuduudda wadanka Kenya, isla marhaantana halkaa iska dhiibay. Ilwareedyada aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamo gaaraya ku dhowaad 700 oo askari ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ka daabushay. Waxaa jira ciidamo ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya oo si kasta oo ay uga baxeenba xerooyinkii ciidamada Kenya ay ku xareeyeen isaga baxay, ama qaab damiin ahaan ha uga baxeen ama si kale ha uga baxeen, oo dhinaca Kenya usii gudbay. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in ciidamada qaar ay mareen dhinaca xuduudda Kenya, gaar ahaan Beled Xaawiya, Mandheera, halkaasna uga soo gudbeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in diyaarado dhowra ay goordhow oo galabta ah ay ka mid ahaayeen kuwii ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay ku daabushay, sida ilawaraadyo nala soo xiriiray oo aynu si gaara u wareysanay ay xogahan inoogu sheegeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ugu jabtay dagaalka Raaskaboni, laakiin dowladdu marnabo ma filayn in Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa ay weerar xajmigiisa intaa la ekaa kusoo qaadi karaan magaalada Raaskaboni, waana sababta ay dowladdu ciidamo intaa la eg u geysay halkaa, kuwaas oo aanan haysan gurmad, islamar ahaantana ku sugnaa goobo go'doosan. Dadka siyaasadda falaqeeya, gaar ahaan arrimaha militariga, waxay leeyihiin dagaalka Raaskaboni wuxuu ahaa mid ka mid a kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara dhinacyadii dagaalamay. Haddii aysan 100 ka badnayna, ciidamada dhintay aad ayay u badan yihiin, kuwa dhaawacmana sidoo kale aad bay u badan yihiin, laakiin aad baa loo qariyey ama loo koobay xogaha laga heli karo inta uu leegyahay khasaaraha dhimasho ee dagaalka ka dhashay. Sidoo kale dhaawacyo waaweyn ayaa jiray oo qaarkood laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalkaas waxuu ka mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee wiilal Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed matalaya, ama maamul goboleed ha matalaan ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha matalaan, ee dhex mara, gaar ahaan marka laga hadlayo tuutaha iyo sidoo kale waxyaabaha mabdi'iyan ay aaminsan yihiin ciidamadan oo ah sugidda ammaanka iyo in dalka laga saaro kooxaha dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka kula jira ee Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa dhinacooda waxa ay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Raaskaboni ee lagu dagaalamaba ay ka daabuleen ciidamo fara badan oo la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood baa watay hubkii ay ciidamada Jubbaland kula dagaalamayeen. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ilaa iyo hadda saxaafadda ma hor imaan oo kama uusan hadlin arrintan, waxaana arrintaa loo aaneynaya ama loo sababeynaya Inay jiraan isku dayo kale oo lagu doonayay in laisugu soo dhaweeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo miiska wadahadalka la yimaado, laakiin maadaama maamulka Axmed Madoobe uu dagaal ku qaaday ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay shaki gelinayaan dadka inta uu la eg yahay is-aaminaada dhex mari karta dowladda iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe. Haddaba falaqeyno iyo sidoo kale warbixino iyo xogo arrimaha la xiriira ayaan idiin soo koobi doonaa insha Allah, oo barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dhinaca Koonfur Galbeed haddaynu fiirino, madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda waxaa la aaminsan yahay inuu sameynayo tallaabo lamida tii Axmed Madoobe, islamar ahaantana uu toddobaadyada soo aadan ku dhawaaqi doono guddi doorasho uu iskiis u samaystay, isagoo ka bixi doona dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya uu la galay, gaar ahaan heshiisyadii dhinaca doorashada. Kadib wixii dowladda ka raacay Raaskambooni ee ninka la yihahdo Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu isku dayi doonaa inuu qaado tallaabo si dib loogu soo doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee uu muddada hayay. Ila wareedyada aynu helayna waxay tilmaamayaan in Koonfur Galbeed ay sidoo kale haysato ciidamo aada u xoogan oo loogu yeeray ciidamada Daraawiishta, kuwaas oo dowladda Ingiriisku ay si weyn u tababareen, islamar ahaantana ay si weyn u qalabeeyeen. Waxaana ciidamadaas ay yihiin kuwa uu sida weyn ugu dhaarto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ila wareedyada heleyna waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya hadda isku dayeyso inay qaado tallaabooyin ay arrimahan uga hortagayso, gaar ahaan in Cabdicasiis Laftagareen uu qabsado doorasho, islamar ahaantana uu ganafka ku dhufto heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya ay wadagaleen ee dhinaca doorashada oo ahaa in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda, taas oo uu ganafka ku dhuftay Axmed Madoobe, inkastoo Cabdicasiis Laftagareen uu goobjoog ka ahaa shirkii ugu dambeeyey ee heshiisyadaa lagu gaaray. Haddii tallaabadan ay qaado dowladdu, waxa ay mar kale u baahnaa doontaa in ay istaraatiijiyad kale ka dejiso waxay ka yeelayso tallaabooyinkan la qorsheynayo in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu qaado, iyo inuu qabsado doorasho isaga u gaara oo weliba ogyahay in asla isaga soo bixi doono. Waxaa jira mucaarad aada u xoogan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed kula loolamayay kursiga, maadaama uu mudaxileedkii madaxweynahaas uu dhammaaday. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dejisay dhammaan xasaradahaas, ayadoo qancisay mucaaradkii Koonfur Galbeed, sidoo kalena mudaxileedyo ilaa 2 sano ilaa 3 sano ku dhow ugu dartay madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen. Marka haddii uu qabsado maanta doorasho isaga u gooniya uu ogyahay in isaga uu kusoo baxayo, islamar ahaantana uu haysto ciidamo isaga isaga difaaci karo dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay weerar kusoo qaado, sida lamid a sidii maamulka Axmed Madoobe, waxaa la leeyahay waxaa suuragala in uu tallaabadaas hore u qaado. Waxaa taasu dheer, Etoobiyaan aada u fara badan ayaa magaalada haysta oo way adag tahay in dowladdu ay galaangal ka yeelato magaaladaas, si lamid a sida dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay ay damacday in ay Cabdicasiis Laftagareen kursiga ay ku fadhiisiso ay awood ugu adeegsatay oo kale. Itoobiyaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan ayaa ka dhexeeyey, inkastoo heshiis lagu gaaray magaalada Ankara oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Itoobiya ay ka heshiiyeen khilaafkii dhinaca badda. Haddana waxaa la aaminsan yahay in Addis Ababa ay weli doonaysa inay faragelin ay kusii lahaato arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan marka loo fiiriyo inay sii joogaan dalka oo ay dalka sii xakumaan madaxda dowlad goboleedyada ee ayada taageersan, oo ay ugu horeeyaan Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladdu waxyaabaha ay ka yeesho iyo waxyaabaha kusoo kordhaba waynu falaqeyn doonaa insha Allah. Iminkana aynu fiirino. Si weyn waxaa isku soo tarayay wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Barre Cabdi laga dalbaday inuu iscasilo, islamar ahaantana uu baneeyo booska, kadib fashilkii dowladda ka soo gaaray dagaalkii Raaskabooni. Ila waraadyo lagu kalsoonaan karo oo ay Warqaad si gooni u heshay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu marka hore codsigan u jeediyey ra-iisul wasaaraha, laakiin ra-iisul wasaaruhu si deg dega uguma qancin tallaabooyinkan iyo sidoo kale soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana midda keentay in madaxweynuhu uu xubno ka mid a golaha wasiirada uu Faarax Cabdiqaadir hogaamiyo, islamar ahaantana si weyn ugu dhow ra-iisul wasaaraha, maadaama ay Damul Jadiid ka wada tirsan yihiin ama xisbiga UDP, inay ku qanciyaan ra-isul wasaaraha inuu iscasilo. Taa bedelkeedana haddii xukuumad lasoo dhisayo uu qeyb ka noqon doono ama jagooyinka kale ee macquulka ah dowladda Soomaaliya uu ka qaban doono, laakiin ay qasab tahay inuu baneeyo jagada ra-isul wasaarenimada dhowr sababo darteed. Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in kulamadii ugu dambeeyay hadda ay jiraan isku soo dhawaashiyo macquula oo sheegaya in ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu qaadanayo mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskabooni, islamar ahaantana uu aqbalayo inuu booska baneeyo. Wararka ayaa intaa ku daraya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Barre Cabdi laga yaabay inuu kusoo biiro Liiska golaha wasiirada dowladda cusub ee ra-iisul wasaaraha cusub haddii la magacaabo. Waxaa jira dhowr doorasho oo uu haysto ra-iisul wasaare Xamse Barre Cabdi, oo ah in uu noqdo xubin wasiir, gaar ahaan wasiirka maaliyadda, waa sida ay wararka sheegayaan. Waxaa kaloo jira warar kale oo tilmaamaya in ra-iisul wasaaruhu uu qaado doono nasasho, kadibna loo magacaabi doono safiir dalal shisheeye ah. Laakiin xogahaas dambe waa kuwo aynu ka helnay ilo waraadyo wararkooda in aynu aamino ay aada u yar tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saddex qorshe ka leh in ra-iisul wasaare Xamse xilka la dhaafiyo. Waa midda koowaade, in dagaalka Raaskamboni loo arko mid uu ra-iisul wasaaruhu ka dambeeyey oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dusha isaga eedda u saarto. Waa midda labaade, in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelo siyaasadiisii dabacsanaanta iyo madaninimada ku saabsaneyd, islamar ahaantana uu galo dagaal ku aadan dib doorashadiisa, maadaama mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya u haray uu aada u yaryahay. Waxaa kaloo jira warar kale oo tilmaamaya in madaxweynuhu uu qudaraynayo in siyaasa kasoo jeeda gobolka Gedo ee Soomaaliya uu magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, si gobolkaas uu uga dhigo gobol dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada, maadaama uu xoogeystay dagaalkii dowladda kala dhexeeyey maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Saddexdaas qodob oo isbiirsaday ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda ku qasbaya baa laleeyahay in saaxiibkiisii siyaasadda ugu dhowaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Xamse, uu xilka dhaafsiiyo. In ra-iisul wasaare Xamse uu ogolaado inuu xilka ka degana waxay sidoo kale qeyb ay ka ahayd kadib markii uu taageero weyn ka waayey deegaanada uu isaga kasoo jeedo, gaar ahaan deegaanadii uu ku matalayay kursiga, oo deegaanadii Puntland way maqan yihiin oo dowladda mucaarad ay ku yihiin, waxaana kusoo biirtay Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira ilawaraadyo kale oo tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo in uu dalka ku badbaadiyo qaab wadahadal ah, islamar ahaantana uu Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ba kala hadlo in xiisada la qaboojiyo oo dalka loo jiheeyo doorasho la ogyahay ka hor muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wararkan aan idiin sheegayno waa xogo isbiirsaday iyo sidoo kale macluumaadyo kala duwan oo aynu ka helnay dhinacyo kala duwan oo meelo kala duwan ku sugan. Shabakada wararka ee Warqaad TV na mar walba waxay baaritaano iyo sidoo kale xogaaruuri kusoo samey doontaa dhammaan dhacdooyinka arrimaha la xiriira, annagoo isku dayi doona inaanu falaqeyno oo aynu si rasmiya u shaacino wararka iyo xogaha la xiriira arrimahan, oo aynu weliba si update idigu soo gudbayno insha Allah. Haddaba barnaamijkeeni caawa intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa o aynu ku falaqeynay xaaladaha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinka la xiriira khilaafyada siyaasiga ah iyo midka ciidan ee Soomaaliya ka jira. Waxaa kala socoteen shabakada wararka ee Warqaad TV. Nagu soo bir page-keena YouTube-ka, sidoo kale page-keena dhinaca Facebooka ee Warqaad Press. Hamoogaan inaad subscribe iyo sidoo kale like noo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabada?